Isoobax ballaadhan oo taageero lagu muujinaya ciidanka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ka qabsoomay magaalada Goday. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadaha magaalada Godaya ayaa socod ku maray waddooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo wata caleemo, boodhadh ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Waxaan garab taagannahay guulaha ciidanka difaaca qaranka." Shacabka ayaana warbaahinta deegaanka la wadaagay dareenkooda ay ku cabirayaan taageerada ay u hayaan ciidanka qaranka.
Barnaamijaan ku taageeraynaa ciidanka qaranka Itoobiya ayaan ku taageeraynaa, annaga oo shacabkii maamulka magaalada Godeya yaa waxaan ku taageeraynaa codka annaga iyo muuqa annaga iyo magaca annagaba. Waxaan ku taageeraynaa ciidanka qaranka, yaan taageero la hortaaganahay mar walba iyo yaan kusoo dhaweynaa taageero. Waxaa weeyaan meel kastoo ay joogaan dadweynaha Itoobiya waxaan leenahay ciidanka hala taageero, waan taageeraynaa, naf iyo maalba waan ku taageeraynaa.
Maanta waa maalin Axada. Waxay bulshada qaybaheeda kala gedisan iskugu soo baxday banaanbax lagu taageerayo ciidanka difaaca qaranka. Marka aad iyo aad baan bulshada u soo dhoweysay una taageertay, diyaarna u tahay inay ciidanka qaranka difaacaan. Waxayna hoo iyo hiilaba la taagan yihiin ciidankooda. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana taageersannahay ciidankayga, diyaar baan u nahay inaan garab istaagnaba.
Dhanka kale, si lamida isoobaxan taageerada loogu muujinaya ciidanka difaaca qaranka dalka ayaa lagu qabtay magaalada Dhagaxbuur. Qaybaha kala duwan ee bulshada Dhagaxbuur oo isoobax ballaadhan ku muujiyey bannaanbaxan, iyagoona waddooyinka waaweyn ee magaalada Dhagaxbuur ku mareeyey socod kuna dhawaaqaya erey ay ka mid ahaayeen "Waxaan bogaadinaynaa guulaha ciidanka difaaca qaranku ay gaadheen." Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta magaalada Dhagaxbuur waxay isugu soo bannaan baxday ciidamada federaalka Itoobiya ee militariga.
Maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay isaga oo loo bannaanbaxayo ciidanka qaranka oo loogu soo bannaanbaxay iyo kii federaalkaba, oonu aad iyo aad aan ugu mahadsannahay, isagoo maamulkanagiina na hoggaaminayo. Aad iyo aad ayaan ugu farxaynaa isaga oonu annaga iyo maamulkiiba aynu midnimo aan uga soconno.
Annagoo gobolka Jareeda waxaan u soo bannaanbaxnay inaan ciidanka qaranka aanu taageerro oonu gacan ku muujinno inaannu taageersannahay oonu rabno oonu doonayno ayaannu gobolka Jarareed annagoo ah yaannu gacan ku muujinaynaa inaannu taageerayno.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer gobol, heer maalmagaalo iyo sidoo kale kuwa degmada Dhagaxbuur ayaa halkaasi shacabka kula hadlay, iyagoon la wadaagay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale meeqaamka ciidanku ay kaga jiraan jiritaanka dalka.
Bannaanbaxanna ujeeddadiisu wuxuu ahaa taageerada aynu muujinayno ciidamada qarankeenna. Ciidamada qaranku waa astaanta difaaca dalkeenna. Waxaan taageersannahay ciidamada qaranka oo u taagan mar walba difaaca dalkeenna. Waxaan taageersannahay ciidamada deegaanka, ciidamada boolisyada deegaanka oo iyaguna ka shaqeeya amniga iyo xasiloonnida deegaanka iyo dalkaba.
Salaamayaa shacabweynaha guud ee ku nool gobolka Jarar, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Dhagaxbuur. Runtii bannaanbax wuxuu daaran yahay taageeridda ciidanka qaranka dalka oo ah ciidankii had iyo habeen aan ku hurudno, isla markaana mataqaanaya shacabkeennu si guud ay midnimadu maanta uga muuqato. Ciidanka qaranku waxa weeyaan waa lafdhabarka bulshadeenna. Sidoo kale waxaan muujinaynaa taageero buuxda ciidamada deegaanada booliska caadiga, maadaama dib loo habeeyey ciidamada qaranka, ciidamada deegaanka. Waxaa kor waxaa taqaan Liyu Boolis, ciidan rasmiya oo sharciya oo dastuurka sharciga waafaqsan ayaa laga dhigay. Soo saama soo dhaweynaysaan?
Ugu dambayn, degmada Mooyaale ee gobolkaasi Daawa oo bannaanbaxan uu ka qabsoomay ayaa qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada xuduudeedka Mooyaale ay saaka sameeyeen bannaanbax ballaadhan ay ku taageerayaan ciidanka qaranka. Bulshada oo socod luga ku dhex qaaday jidadka magaalada ayaa watay boodhadh ka turjumaya taageerada iyo sida ay quluubtooda ugu weyn tahay ciidanka difaaca qaranka. Ugu dambaynna, mas-uuliyiinta degmada Mooyaale iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka oo bulshada halkaasi kula hadlay dugsiga hoose degmada Mooyaale ayaa uga mahadnaqay sida ay bulshadu ciidanka ay uga muujiyeen garab istaagga.
Ciidamada qaranku waxay dalka iyo muwaadiniinta ka ilaaliyaan khataraha tooska ah. Waxay sidoo kale u taagan yihiin ilaalinta nabadda iyo xasiloonnida dalka. Si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonnida dalka, in la ilaaliyo madax bannaanida iyo wadajirka dalkeenna, waxaana laga maarmaan ah in la helo ciidamada difaaca qaranka oo adag. Okay, ciidamada difaaca qaranka oo xooggan waxay noo sahlayaan ka qayb qaadashada siyaasadda adduunka iyo awood aan ku fulin karno.
Dantayada iyo ciidamada difaaca qaranka. Waxay ka hortagaan khatar kasta oo wax u dhimaysa sharafta dalka amaba halis gelinaysa xasiloonida dalka.